Taliyaha booliska degmada Baardheere Cumar Axmed Daahir oo shir jaraa'id ku qabtay taliska booliska degmada Baardheere ayaa beeniyey in wax lug ah aysan ku lahayn khilaafka maamul ee ka jira degmada Baardheere. Waxa uuna gaashaanka u daruuray eedeyn kaga timid qaar ka mid ah maamulka degmada oo ay ku sheegeen in ciidamada qaranka ay isbaaro u dhiganayeen gaadiidka soo gala magaalada, isagoo sheegay in uu u xaqiijinayo madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed in ay waxba kama jiraan uu yahay hadalkaasi, taas beddelkeedana maamulka dhexdiisa uu khilaaf ka jiro, islamarkaana umuurahaasi iyaga dhexdooda ay adeegsanayaan, isagoo dhanka kale xusay in booliska mar kasta uu heegan ugu jiro sidii ay uga hortegi lahaayeen qalalaaso kasta oo la doonayo in laga abuuro degmada Baardheere, mas-uulna ay ka yihiin amniga guud ee degmada iyo kan shacabka.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u dardaarmayaa inay midnimada iyo dowladnimada inay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo u dardaarmayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya degmada Baardheere in si dhow ay ula shaqeeyaan. Runtii ka mid ma nihin ciidanka booliiska ee wax carqalada ku ah degmadan Baardheere, qeybna kama ahan. Haddii warbixino hore loo gudbiyey oo ku saabsan in booliiska carqalad ay yihiin, arrinkaas waa waxba kama jiraan. Ugu horeyn waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayagana way ogyihiin, badbaado ayaa markasta u taagannahay, bulshada saaxiibka u dhowna waana. Runtii ka mid ma nihin wax carqalada bulshada ku ah, bal waxaan nahnay kuwa badbaadinayay oo markasta dhiigooda iyo dhacaankooda moogtahay u daadanaya ayaan nahnay. Waxaana diyaar u nahnay inaan u dhimano, u rafaadno, u dhididno ayaan diyaar u nahay.
Sidoo kale taliyaha booliska degmada Baardheere ayaa sheegay in uu soo laalaabtay khilaafka u dhexeeya maamulka degmada Baardheere, mar kastana iyaga ay yihiin cidda u taagan in aysan magaaladan Baardheere ka dhicin wax shaqaaqa ah, isla markaana marar badan ay ka hortageen khilaaf maamul oo sababi lahaa gacan ka hadal.
Mar kasta waxaa jiro maamullo iyo isbeddel mar kasta moogtahay maamul ah oo dhibaato mar kastana horseelaya iyo khilaaf mar kasta maamul ee degmadan ka jiro ayaa jiro. Mar kasta oo khilaafkaas ayaga dhexdooda ka dhacana, annaga qayb kamaana ahayn, bal waxaan ahaynay bulshada dadka ka celinayo canshuuraha iyo waxay isku haystaan, annaguna qayb kamaan ahayn dadka ka celinayay oo bulshada ka hortaagnaa. Markii qori lasuso inta ay kala soo baxaan oo boonooyin kala duwan ay midba meel loogu soo dhiibo oo hal maamulna ay yihiin, dadka ka hortagayay oo bulshada ka celinayay oo ka badbaadinaya ayaan ahnay. Haddii horey loo sheegay booliis wax dhibaateynayo, isbaaro u taalo, canshuur qaadanayo, arrinkaas waa beenteynayaa, waxbana kama jiraan. Waan dareensanahay maalmahan lasoo dhaafay iyo waqtiga hadda aan ku jirnaba waxaa jiro dad maleeshiyaad ah ama ciidan isku sheegayo oo bulshada carqalad ku ah oo maamulkana kasoo baxayo, boonooyina wato, bulshadana hor istaagan oo lasoo dirsaday, boonana wato. Arrinkasaga ma aqbali doono. Bulshada Soomaaliyeedna waa garab taagannahay, mar kasta waxa carqalad ku ah ma aqbalayno. Waxaan digniin u dirayaa cid kasta oo ku howlan magaaladaas dhexdeeda xabad ka ridayso, dhibaato ku ah bulshada oo maamul ay soo dirayaan ama meel kale iskood ha u socdaana, kama aqbali doono. Insha Allahu raxmaan waa gacan bir ayaan ku qaban doonaa.
Ugu dambeyn, amar ka soo baxay taliska qaybta booliska gobolka Gedo iyo kan degmada Baardheere ayaa lagu mamnuucay gawaarida beensalka, bajaajyada daahyada lagu xiro iyo indhashareerka ama niqaabka.
Waxaa jirto shacabka Soomaaliyeed ee degmada Baardheere degan aan u sheegayaa awaamiir soo baxday taliska qaybta ka soo baxday, awaamiirtaasoo ah baabuurta bensalka ah iyo bajaajyada daahiyada ku xiran yihiin iyo dadka indhashareerka wato oo isticmaala hablaha, intaasba amar ayaa ka soo baxay taliska qaybta. Ilaahay hadduu yiraahdo waxaan siinaynaa waqti ku filan 24 sac kadib.
Ciddii lagu arka baabuur bensal inay wadato ama baabuur bajaaj daah ku xiran yahay wadato, arrinkaas isaga lama aqbali doono. Awaamiir ayaa ka soo baxday. Waxaan ku amraynaa inay u hoggaansamaan awaamiirtaas, inay u hoggaansamaan. Ninkii bensal ugu xirnaa baabuurkiisa bensalka ka fiiqo, kii bajaaj daah ugu xirnaa daaha ka furo, gabadhii indhashareer qaadanaysay indhashareerka ay intaba ay iska dhaafaan.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, warbaahinta Dalsan, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.